Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Talaadaha, taariikhduna ay tahay 18-ka Febraayo sanadka 2025. Maxaa soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn? Safiirka Israa'iil ee Washington ayaa wuxuu soo saaray warbixin uu leeyahay Masar waxay isu qabanqaabinaysaa inay Israa'iil soo weerarto. Haddaba sidee wax u jiraan? Tafaasiil ku saabsan arrinkaa ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu haynaa, kadib markii uu soo xoogaystay arrinka ay miidyuhu ka hadlayeen saacadihii lasoo dhaafay in Trump uu doonayo inuu hor istaago shir madaxeedka Carabta, ayaa si rasmi ah dowladda Masar waxay ugu dhawaaqday maanta oo Talaado ah in shirkii dib loo dhigay, 27-ka bisha Febraayo la qaban lahaa, oo markaa la qaban doono 4-ta bisha Maarso ee soo socota. Haddaba sheekooyinkan isdaba yaalla ayaynu sidoo kale barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa Israa'iil oo xujo ku xiraysa inuu furmo wejiga labaad wadahadalkiisa xabad joojinta Gaza, xujadaas oo noqon doonta midii burburin lahayd heshiiska Gaza. Haddaba iyana waxaan idinkaga hayaa qodobo muhiima. Jenin oo ah war cusub ka soo baxay muqaawamadii ciyaal xaafadeedkan ugu magacdaray Kataa'ibul Janiin iyo warkii ugu dambeeyey oo ay soo saareen ayaynu barnaamijka iyana qaybaha dambe ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku eegi doonaa. Wixii warar ee soo kordha inta aan barnaamijka ku jirno ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa saacadihii lasoo dhaafay. Sida annagu waa barnaamijkeennii hore ee saaki aanu kusoo qaadanay, waxaa aada u xoog badnaa wararka sheegaya in Trump uu diidan yahay in Carabtu ay kulmaan, oo weliba kulankoodaas ay kaga hadlaan qorshaha Trump, oo ay yidhaahdaan Trump warkiisa Gazaan qaadanaa ma rabno, waa kasoo horjeednaa. Heerkaasuu maraa Trump. Ergeygiisaa fariinta loo soo dhiibay, ninka maaragtay wasiirkiisa arrimaha dibadda oo la kulmay dhaxal sugaha Sacuudiga. Marka sheekadu guux fara badan ay yimid. Isla markiiba dowladda waddanka Masar waxay soo saartay war official ah oo ay leedahay shirkii la filayay 27-ka Febraayo inuu qabsoomo dibaa loo dhigay, waxaana si rasmiya shirka loo qaban doonaa bisha Maarso ee soo socota 4-teeda. U fiirsada, maxaa keenay marka? Sababtu maxay tahay? Marka waxay yidhahdeen waxaa dib u dhigay shirka la tashiyadiisii, iyadoo dowrkan ay hogaaminayso Jaamacadda Carabta, Baxrayn oo iyaduna arrimaha talooyin badan ku lahayd, logisticdii oo la diyaarinayay, kana hadda waa soo dhammaynay, 4-ta Maarso ayaanu shirka qabanaynaa ay leeyihiin. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey arrinka Aljaziira ay ka qortay, Masar waxay si rasmi ah u cilaamisay shir madaxeedka Carabta in markaa arrinta Falastiin looga hadlayo la qaban doono. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar waxay sheegtay in shirkaasi ay markaa la qaban doono, weliba shir deg dega uu yahay, kaasoo markaa looga hadli doono arrinta Falastiin, waxaana la qaban doonaa 4-ta Maarso, iyadoo sidoo kale uu shirka ay ahayd in la qabto uu soo baaqday 27-ka bishan Febraayo aynu ku jirno. Way marka nimankii Carabta ahaa marka waa lays hayaa, waa laysku dhegan yahay, qaaraa hoos ka guuxaya oo Trump wataa oo lagu xamanayo Morocco iyo Imaaraad iyo waxa kan iyo kulli. Waxaa leeyahay sheekadu iyagaa ka caga jiidaya. Masaaridu culays fara badana haysta. Dadkan adinkaa laidiin soo qaxinaya Falastiiniyiinta ah, markii lasoo qaxiyana dadkii way ku kacayaan, way ogyihiin. Urdun iyo Masar marka waxay raadinayaan shir madaxeedkan iyagaa ka shaqaynayay, weliba Masara aada uga shaqaynaysa in laysu yimaado, arrinkaa laga hadlo, weliba Carabta ay ballan qaado, lacagta haysata, dhaqaalaha haysata, inay Gaza dhisaan iyadoo maaragtay reer Gaza aan la qaxin, laakiin wixii nidaam iyo maamul ah laga wada hadlo.
Maamulka Falastiiniyiinta iyo ciddii loo dhiibi lahaa haddii Israa'iil diidan tahay Xamaas iyo sidii Xamaas iyo maamulka looga bedeli lahaa, waxaas waa in laga hadlo. Laakiin in la joojiyo marka hore hawshan la leeyahay waa dadkan xoogaa lagu safrinaya, waa la tahjiirinayaa. Marka sheekadu marka waa sheeko waalan. Barnaamijkeygii horena intaan daawan way daawan karaan. Waxaan aada usoo sharaxay Trump waxa uu ka rabo Carabta inaysan warkiisa ka hor imaanu rabaa oo aysan dhihin Trump qorshihiisa waa kasoo horjeedaa inta shiraan Jaamaca Alcarabiya. Sheekadaa ka warrama, waa sheeko yaab leh. Marka qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena aan ku faahfaahinayna wuxuu yahay safiirka Israa'iil u fadhiya Washington ayaa wuxuu leeyahay nimankii Masaarida ahaa dhufaysyo iyo meelo cusub ayay waxay ka dhisanayaan gobolka Sinai. Weliba qaabka ay wax u dhisayaan waa qaab hujuum ah, weerar ah. Dhufaysku laba waayo: isdiyaarin weerar inaad qaado qaabaa loo sameeyaa, qaabna waa difaac. Marka waxay leeyihiin xogaha aan helnay, qalabka meesha la keenay, macnaha hubka meesha ay keentay Masar iyo sida ay dhufaysyada u qodayso iyo waxa dhan waa qaab hujuum ah waayo, weerar ah ay damacsan tahay, macnaha difaac ma ah. Marka nidaamka iyo hubka iyo waxa dhan waa weerar uu leeyahay. Marka saas darteed arrinkaa waxay meelka dhac ku tahay uu ku leeyahay heshiiskii Masar iyo Israa'iil dhex maray 1973-dii, kaasoo meelaha in hub iyo waxyaabaha ay lala yimaado aysan suuragal ahayn. Waxaa dhahaya safiirka Israa'iil u fadhiya Washington. Hadda ka hor midka UN-ka u fadhiya ayaa isaguna hadalkaasoo kaleetaa tuuryo ah tuuray, laakiin kan si fiican uu u faahfaahinaya. Marka maxay leeyihiin Masaarida markay ku jawaabayaan miidiyahooda iyo raggooda warfaafinta? Waxay leeyihiin oo marka ay leeyihiin heshiiskaa burburaya, Sinai annagaa iskale, hubkeenna, ciidankeena, daangeenna annagaaba leh, iyagu maxay ka soo dooneen macbar Rafax iyo Philadelphia? Heshiiskii 73-dii inaysan aaggaas imaan karin soo kuma qornayn? Maxay hadda ka qabanayaan? Soo heshiisku ayaga ma burburinin? Maya, tooda way saxan tahay, laakiin tanaa maaragtay. Marka sheekaa meeshaa ku jirta la leeyahay Masar miyaa la rabaa in la weeraro oo Israa'iil rabtaa? Ma baqdin kale qabtaa? Lama yaqaano. Haddaba marka aan idintuso wararka ugu dambeeyay Aljaziira ay ka qortay sheekadan. Safiirka Israa'iil u fadhiya Washington ayaa ku eedeynaya Masar inay ku tumanayso heshiiskii nabadda ee u dhexeeya labada dowladood, wuxuuna sheegay inay Israa'iil cabsi weyn ka qabto in ciidan fara badan oo militari ah ay soo dhoobayso dhanka Sinai. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay wuxuu sheegay safiirka Israa'iil u fadhiya Maraykanka, gaar ahaan Washington, in markaa joogitaanka ciidanka Masaarida ee Sinai ay ka dhigan tahay inay khilaafsan tahay heshiiskii nabadda ee u dhexeeyey Masar iyo Israa'iil, kaasoo bishii Oktoobar 1973-dii labada dhinac ay wada gaareen. Haddaba warkan waxaa faafiyey joornaalka la yidhaahdo Israa'iil Hayom oo markaa isagu Cibriga ah. Safiirka Israa'iil u fadhiya Maraykanka ayaa wuxuu ka hadlayaa arrintan, isagoo markaasi la hadlayay madaxda ururada Yahuudda ah oo uu sheegay Masar inay ku tumanayso si weyn heshiiskii nabadda markaa u dhexeeyay iyaga iyo Israa'iil. Marka waa sheeko waala soomaa, sheeko wareersana halkaa ka taagay. Masara waxaa leeyahay Siinaa meesha la leeyahay sidee ku keeni kartaa ciidan, hub weliba weerar ah sidee ku keeni kartaa meesha? Hub difaaca maa, waa weerar. Iyaguna xuduudkay ku galgalanayaan, dhankaanay u gudbayaan, dhankaan waxay rabaanay sameynayaan. Heshiiska iyagu marka ma qabto miya? Taas marka waa sheeko kale oo iyaduna yaabla waayo. Qodobka kale ee barnaamijkeena aynu gudbaynaa galabta wuxuu yahay Israa'iil ayaa waxay leedahay heshiiska waa sii wadaynaa wejiga labaad ee xabad joojinta Gaza, laakiin shuruudaha ku xiran. Shuruudahaas hadda ka horna waa sheegnay, haddana waa ku celinaynaa ay leeyihiin. Shuruudahaasu marka maxay tahay? Shuruudo yaabla waa. Marka waxay ogyihiin shuruudahaas inaysan Xamaas aqbalaynin ay ogyihiin. Haddaba aan idintuso jaridada la yidhaahdo Ra'yul Yowm Ayaa waxay qoraysaa, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil wuxuu sheegay marxaladda labaad ee wadahadallada Gaza inay bilaabanayaan isbuucan ayuu sheegay, laakiin wuxuu sheegay inay shuruuddu tahay in hubka laga dhigo Gaza, mana aqbalayno in Xamaas meesha ay joogto. U fiirsada marka, warkaasu inuusan shaqaynayn waa la ogyahay. Xamaas waa inay ka baxdaa meesha, madaxdeeda iyo ciidankeeda kulli waa inay baxaan, hubkana waa inay dhigaan. Marka maxaa lagu samaynaa? Hubka haddaa iska dhigto oo nimankii ciidanka baxaan, macnaheedu maxay tahay? Annagaa qaadanayno waa meesha dee. Waxa dadka shacabka oo soo hara maxay ka qabanayaan meesha? Baa iyaguna waa la raraa. Marka sheekada inaysan marnaba aqbalayn reer Gaza oo Xamaasna aysan aqbalayn, Israa'iil way og tahay. Laakiin marka waxay ka dhigaysaa inay wax ogoshahay, laakiin waxa ay ogoshahay shuruudahaas haddii la fuliyo ay shaqayn karaan. Waana qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Haddaba barnaamijka qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa Janiin, Daanta Galbeed. Sheekadan waa la soconnay, waa la ishayim ilaa haddeer, wax kala adkaaday ma leh. Guryay dudumiyeen Israa'iiliyiinta, dadkii waa qaxiyeen, laakiin ciyaalkii Katiibatu Janiin waa loo dhowaan laayahay, iyagoon hub fiican haysan, alyaasiin haysan, miinooyin yaryar iyo qoryo la ordaaya, cid rasaas u geynaysaa jirin, waxoodaasay isku jaajaaftaan ayaa loo geli waayey. Bil ku dhowaad ayay dagaalamayaan. Marka hadda maanta maxaa dhacay? Waxaa dhacay maanta warbixin ayaa waxaa soo saaray qeybta warfaafinta ee reer Janiin, wixii dhacay oo dhan muddooyinkan, khasaaraha Israa'iil ay geysatay, waxa meesha ka dhacay, warbixintaasaa miidiya lala wadaagay. Haddaba marka aan idin tuso, waxay leeyihiin guddida dhinaca warfaafinta u qaabilsan mukhayam Janiin ayaa waxay daboolka ka qaadeen khasaaraha ka dhashay howlgalka ay Israa'iil ka wado deegaanadaas. Haddaba guddidan warfaafinta qaabilsan xogihii ay aruuriyeen waxay ku sheegeen in dagaalka uu socdo maalinkii 29aad oo isdabajooga, uusan hakanayn. Haddaba waxaa dhintay leeyihiin 26 ayaa ku shahiiday dagaalka intuu socday, 150 kale oo dadka deegaanka ahna Israa'iiliyiintu way qabteenoo way xireen. Haddaba waxay sidoo kale la sheegay inay burburiyeen guryo, wadooyin iyo hanti ay dadka lahaayeen reer Janiin. Ilaa hadda waxaa la sheegayaa 3000 oo qoys oo Falastiiniyiin ah oo reer Janiina in markaa guryahoodii iyo hantidoodii ay burburiyeen ciidanka Israa'iiliyiinta ah. Ma ujeedaa? 29 maalmood waayo maantay leeyihiin ayaa xabaddu socotaa oo isdaba jooga. Dhallinyaradii waa loo dhowaan laaya, nimankana way yimaadaan, way soo galaan, waa la jebiyaa guryihii, dudumiyaan, bambay ku xiraan, dadkii guryahooday dudumiyeen, dadkii waa ka qaxeen. Ilaa dhowr iyo toban kun oo qof ayaa ka baxday xaafadda la yidhaahdo Janiin, mukhayam Janiin. Marka halkaasay marka wax marayaan, dagaalku marka wuu socdaa dhankaas. Marka ciidankii Israa'iiliyiinta ahaa weli way ku hareereysan yihiin Janiin, wiilashiina waa dagaalamayaan, maaragtay, Katiibatu Janiin la baxa. Haddaba marka xaalku halkaasuu maraa. Warbixintaasuna waxay ahayd tii ay maanta soo saareen khasaaraha halkaa ka dhacay. Wixii warar ay soo kordhaa barnaamijyada dambe ayaanu idinkula socodsiin doonaa. Ku xirnow mar walba barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aan soo gudbinno halka ay ka yimaadeen. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ka iloob.